Buuxiya, afka buuxiya. Maqaasidana Allah. Allah malika koreya male, mawla ka sareeya male, waxa maqani waxa muuqda mawla arkaa tahaye Allah.
Xarunta murtida iyo madadaalada qaranka ee National Theatre magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya maanta waxaa lagu qabtay munaasabad si heersare loo soo agaasimay, taasoo lagu weyneynayo nebigeenna Moxamed, nabadgeena naxariis korkiisa Allaha yeele. Munaasabadda waxaa soo agaasimay mu'asasada weyn ee Mucallim Nuur oo ah mu'asaso khayri ah oo ka shaqaysa arrimaha dacwada diinta Islaamka. Ugu horreyn, boqolaal caashiqiina oo jecel nebigeenna Moxamed ah, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele, ayaa ugu horreyn waxay isugu soo baxeen barxadda Daljirka Dahsoon, halkaasoo ay ku qaadeen ammaanta nebigeenna Moxamed ah, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele. Intaas kadib, caashiqiinta oo socod dheer ka soo bilaabay Daljirka Dahsoon waxay ugu dambayntii isugu yimaadeen halkan oo ah Tiyaatarka Qaranka. Intaas kadib, qaar ka mida mas-uuliyiinta ka soo qayb galay halkan iyo culimmadii ayaa kelimaad qiimo badan waxay u jeediyeen dadka ka soo qayb galay munaasabadda.
Sida aad Qur'aanka ku soo aroortane, ma jiraba shay nabiga la xiriirsada ilaa Ilaahay waa weyneeyey beledka uu ku dhashay oo beledu Maka la yidhaha, oo Ilaahay weyneeyey markii nabiga uu ku dhashay kabacdi calayhi salaatu wasalaam iyo horba. Markaasuu Ilaahay ku dhaarto, wuxuu idhi: "Laa uqsimu bi hada albaladi wa anta xillu bi hada albaladi." Ziminkiisa nabiga uu ku dhashoo weyneeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa Ilaahay uu ku dhaarto uu yidhaahdo: "Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin."
Walaala xoogaa ii qabaaqa jira oo xoogaa leh mawliidka iyo xoogaa sooma aroorin iyo waa bidce iyo waxyaalo dhedhe la sheegayo. Horta waxaan rabnaa qofka marka uu wax diidayo ama wax xarimayo waa inuu haystaa nas, waa inuu haystaa. Hadduusan nas haysan, qof wax ma xarimi kariyo, qof wax ma karaaha waa ma dhihi kariyo, qof waa shaygaas waa manduub ma dhihi kariyo. Waa inuu haystaa shareecat alislaamiya, waa inuu naska haystaa. War Nabi Maxamed in la ammaano annaga waxaanu arkaynaa inay cibaado tahay, maxaa yeelay Ilaahay ammaano, ma annaga ammaano. Ilaahaygii koonkaan abuuray subxaanahu wa tacaala soo ma arkaysa?
Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu uu ku dhashay uu Ilaahay askuniyey, Ilaahayna waa karaameeyey, fakaanat akrama albilaad wa sakana fii Madiina. Wuxuu nabiga degay calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu dhex dhigay Madiino, Ilaahay dhex dhigay, fanawaraha, sida ay aad siyartaba ku war aragteenoo nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalintii uu soo gelayey Madiino waa maalintii ugu nuur badneed ee Madiino soo martay ahayd. Caalamkana maalinkii uu dhashay ugu qiimo iyo farxad badnaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nebiyuraxmuu ahaa. Wuxuu marka ku xasilay ama ku degay oo maxabadiisii Ilaahay u makiyey quluubteenna, Ilaahayna markaasuu quluubteenna dahiray.
Rabaa mawluudka nabiga calayhi salaatu wasalaam in laisugu yimaado, salliga nabiga lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam, laga sheekaysto. Dadaa diidaayo in aroosyada laga qaybgalo waa ogol yihiin, in musaabaqaad la sameeyo Qur'aanka Kariimka waa ogol yihiin. Haddii aan idhaahdo sanadkii waxaa soo wareegtay dhalashadii sanadkayga la joogaa kasoo qayb galo, kasoo qaybgalaa, Nabi Maxamedna kama soo qaybgala calayhi salaatu wasalaam. Taas ayadan waa arrin Sheekh Yuusuf Cali Ceynta ayaa hore uga hadlay. Imaamku weynaa Moxamed Naasirudiin Dimashq markuu ka hadlaayay qof Nabi Moxamed jecel calayhi salaatu wasalaam oo Islaam iska daayay, xitaa ninkii Abilahab ahaa oo nabiga dhibaateeyey markii uu nabi noqday calayhi salaatu wasalaam, markii addoontiisa u sheegtay tiri: "Walaalkaa Cabdullaahi waxaa u dhashay wiil," oo ku farxa, farxadda uu ku farxa darteed ayaa maalinta Isniinta ah iyo maalinta Khamiista ah cadaabta looga fududeeyaa. Idaa kaana haada kaafiran jaa'a damuhu wa tabbat yadaahu fi ljaxiimi mukhallada ataa annahu fii yowmi alithnaani daa'iman yukhafafu canhu lisuruuri biaxmada. Haddiiba Abilahab oo tabbat yadaa Abilahabin kusoo degto nabiga dhibaateeyey calayhi salaatu wasalaam, farxadda uu ku farxa kaliya inuu wiiloo adeer u yaha oo u dhashay ousan walaalkiis go'in ayaa Isniini Khamiis kasta loogu fududeeya cadaabta. Bal ka waran qofkii muslim ah oo Nabi Moxamed jecel calayhi salaatu wasalaam oo asoo muslima ku dhinta, ka waran?
Maanta maalin ay ugu macaan badan tahay zamanka hadda la joogo, adduunka Islaamka meel walbay joogaan, in nabiga la weyneeyo maalinay ka macaan tahayna maba jirtaba calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay muslimiintii waa la daciifsaday, waa la dhibaateeyey.
Waxaa Gaza ka dhacaya waa aragteen iyo Falastiin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nasraka yaa Allah, Ilaahu usoo dedeji, Ilaahu nasrigaaga usoo dedeji, Ilaahu nasrigaaga usoo dedeji. Arinaa cajaa'iba qudratika cala alyahuudi wa amriika walmutaxaalifiina macahuma yaa rabbi. Ilaahu usoo dedeji. Muslimiinta maanta ahayd maalinta la rabay inay isqabsadaan, jeclaanta nebiga dhex gasho calayhi salaatu wasalaam, isku jid ku socdaan. Waxaan leenahay waa ognahay, laakiin wadakir faina adikraa tanfacu lmu'miniin, min baabi tadkiir. Ilaahay cabsidiisa Allahna jeclaysiiyo, nabiga raacitaankiisana Allahna jeclaysiiyo alayhi salaatu wasalaam, aragtidiisana Allah noogu bishaareeyo, shafaacadiisana Allahna gelsho. Wax laydinku matalo oo laydinku cabiro ma joogaan. Qoladii gurigooda ka soo tagtay oo nebiga weynayntiisa usoo baxday calayhi salaatu wasalaam, ayadoo roob da'aayo maanta oo jidadkana dhibaatadooda la og yahay soo dandaysay, waxaa waaye waa khayraysteen.
Ugu dambayntii waxaa munaasabaddii soo gebagabeeyey Dr. Khaliif Cabduqaadir Mucalim Nuur Maxamed Siyaad oo soo agaasimay munaasabaddan, isagoona u mahad celiyey dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabaddan.
Maanta maalin ay ugu macaan badan tahay zamanka hadda la joogo, adduunka islaamka meel walbay joogaan, in nabiga la weyneeyo maalinay ka macaan tahayna maba jirtaba calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay muslimiintii waa la daciifsaday, waa la dhibaateeyey. Waxaa Gaza ka dhacaya waa aragteen iyo Falastiin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nasraka yaa Allah, Ilaahu usoo dedeji, Ilaahu nasrigaaga usoo dedeji, Ilaahu nasrigaaga usoo dedeji. Arinaa cajaa'iba qudratika cala alyahuudi wa amriika walmutaxaalifiina macahuma yaa rabbi. Ilaahu usoo dedeji. Muslimiinta maanta ahayd maalinta la rabay inay isqabsadaan, jeclaanta nebiga dhex gasho calayhi salaatu wasalaam, isku jid ku socdaan. Waxaan leenahay waa ognahay, laakiin wadakir faina adikraa tanfacu lmu'miniin, min baabi tadkiir. Ilaahay cabsidiisa Allahna jeclaysiiyo, nabiga raacitaankiisana Allahna jeclaysiiyo alayhi salaatu wasalaam, aragtidiisana Allah noogu bishaareeyo, shafaacadiisana Allahna gelsho. Wax laydinku matalo oo laydinku cabiro ma joogaan. Qoladii gurigooda ka soo tagtay oo nebiga weynayntiisa usoo baxday calayhi salaatu wasalaam, ayadoo roob da'aayo maanta oo jidadkana dhibaatadooda la og yahay soo dandaysay, waxaa waaye waa khayraysteen.
Tani markii ay bilatay bishan barakada badan ee Mawliid oo ah bishii uu dhashay nabigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelee, dunida muslimku waxa ay muujinayaan siday ugu faraxsan yihiin dhalashada nabigeenna Moxameda, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele, iyagoo soo agaasimaya munaasabada waaweyn oo xabiibka lagu weyneynayo.